Xilligii ay jirtay dowladdii Midowga Sofiyeeti ee kula tartamaysay Maraykanka iyo reer galbeedka ka talinta adduunka, waxay saaxiibtinimo gaara ka dhaxaysay dowladda Midowga Sofiyeeti iyo dalka yar ee Kuuba. Markiise dowladdii Midowga Sofiyeeti meesha ay ka baxday, waxa uu noqday xiriirkaasu mid iska yaraada. Dowladda Ruushku inkastay la sii xiriiraysay dowladihii sooshaaliga ahaa, haddana ma ahayn mid awood leh. Xiriirkaasuse waxa uu dib u soo noolaaday 1999kii markii uu dalka Ruushka qabsaday Vladimir Putinka haatan haysta, oo isagu dalka Ruushka ku soo celiyey saami qaybsigii reer galbeedka ka talinta adduunka. 2014kii waxay ahayd guusha ugu weyni markay usoo hoyatay Putin uuna la wareegay Kareemiyada adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb Ukraine ka mid ah. Waxa uu u doortay 2022kii shirka BRICS dalalka Latin America, gaar ahaan Kuuba. Xilli hore uu booqday jasiiradda Kuubana waxa uu u cafiyey gebi ahaanba lacagtii amaahda ahayd ee Kuuba ay ku lahayd dowladdii burburtay Midowga Sofiyeeti, taasoo ahayd 35 bilyan oo dollar. 90% lacagta waa uu cafiyey, halka 10%na uu ku riday sanduuq ay labada dowladood wada maamulayaan laguna horumarinayo dalka Kuuba. Cafinta deyntaasoo keliya ma ahayne, waxay kala saxiixdeen heshiisyo aada u badan oo ay ugu horreyso shirkadda Rosneft ee laga leeyahay dalka Ruushka, iyadu ku howlan shidaalka iyo gaaska. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa dhiganaysa dalka satellite haga ah. Madaxweynihii xilligaas Raul Castro ee dalka Kuuba waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dalka Ruushka, uu sheegay inuu yahay saaxiib aan marnaba la ilaawi karin. Sidoo kale waxa uu ammaanay qaabka madaxweyne Vladimir Putin uu ugu soo celiyey dalka Ruushka ka talinta adduunka iyo saami qaybsigiisa. 2015kii madaxweyne Raul Castro waxa uu gaaray dalka Ruushka. Sidoo kale 2018kii xilka waxa uu ku wareejiyey madaxweyne Diyaaska cusub, kaasoo booqashadiisii ugu horreysay ka dhigay magaalada Moscow iyo inuu la kulmo Vladimir Putin. Dowladda Maraykanku arrintaa way ka carootay, waxayna ballan qaaday inay cunaqabatay duldhigayso dowladda Kuuba, balse ma ahan mid joojisay arrintaasu xiriirkii u dhexeeyey Kuuba iyo Ruushka. Dowladda Ruushkuna meesha kama aanay saarin inay ciidamo u diri doonto dalka. 2019kii waxaa Kuuba gaaray ra'iisul wasaarihii dalka Ruushka Dmitri Medvedev, waxaana uu sheegay Havana inay tahay lafdhabar siyaasadeed oo aanay ka maarmin Moscow. 2019kii dalka Kuuba inkasta uu caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, haddana waxa uu noqday dalka ugu badan gebi ahaanba Latin America ee xanuunkaasu haleelay, waxaana arrintaas sababay mudaharaado badan ay dadku kaga soo horjeedeen dowladooda. Dowladda Kuuba waxay sheegtay tan inay ka dambeysay dowladda Maraykanku, waxayna qayladhaan u dirsatay dalka Ruushka. Si walba xilligaa dhaqaalaha dalka Ruushka u xumaa, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxay howlgelisay diyaaradaha qaada xamuulka ee waaweyn, waxayna diyaaradahaasu bilaabeen inay gargaarro gaarsiiyaan jasiiradda Kuuba. Gargaaradaasuna waxay soconayaan ilaa sanadkan aynu ku jirno ee 2022ka. Dowladda Maraykanku waxay indhaha ku haysay diyaaradaha militariga ee Ruushka ee soo gaaraya meel kaabiga ku haysa Maraykanka, mana aysa ahayn mid ay wax ka qaban karto, inay dusha ka daawato mooyaane. 2020kii intaanu bilaaban dagaalka Ukraine, dowladda Ruushku waxay heshiisyo militari la saxeexatay dalalka Kuuba, Nicaragua iyo Venezuela, waxayna bilowday ciidamo inay halkaa u dirto, inkastay ciidamo yar ahaayeen. Markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dowladda Ruushku ma aanay joojin taakuladii ay siin jirtay dalka Kuuba. Bishii afraad waxay u dirtay 24 tan oo qamadi ah, kaas oo gebigiisu ahaa mid lacag la'aan ah. Sidoo kale waxay joojisay lacagihii ribada ahaa oo ay dowladdaasu bixin lahayd intii u dhaxaysay sannadadii 2020kii ilaa 21kii, dibna waxay u gaarsiisay ilaa 2027ka. 2006dii ilaa 2019kii dowladda Ruushku waxay deeq ahaan u siisay dalka Kuuba 2 bilyan iyo 300 milyan. Bishii toddobaad ee sanadkan waxaa gaaray markab wada shidaal, waxaana uu siday 700,000 oo fuustoo shidaal ah, qiimaheeduna uu ka badnaa 70 milyan oo dollar. Kuubana waxay sanadkan noqotay dalkii ugu badnaa ee iibsaday shidaalka dalka Ruushka, iyadoo cunaqabatayni saaran tahay. Saaxiibtinimada ka dhaxaysa dalalka Ruushka iyo Kuuba ayay dowladda Ruushku ku sheegtay inay tahay mid aan la ilaawi karin, mana aha mid ku kooban shidaalka oo keliya, waxay ka caawisaa dhanka caafimaadka, cuntada iyo weliba militariga. Dowladda Kuubana codayn walba oo la keeno golaha ammaanka waxay u codaysaa dowladda Ruushka iyo waxay rabto.
Iyadoo weliba Maraykanku uu daawanayo. Dadyowga siyaasadda indha-indheeya waxay sheegaan mahadda inuu iska leeyahay Madaxweyne Vladimir Putin oo haysta meel u dhow dalka Maraykanka, kaydna u ah xilligii la doonana uu ka weerari karayo dalka Maraykanka hadday arrintu ku xumaato. Siyaasaddani waa mid ay og tahay Washington, balse ma aha mid ay wax ka qaban karto. Sida xeerarka adduunka ku cadna, Kuuba waa dal madax bannaan.